Baa umahadsan tahay. Saaka magaalada Kismaayo waxaa ka furmay shirkii golaha wasiirada ee toddobaadlaha ahaa ee ka dhici jiray inta badan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Magaalada Kismaayo ayaa loo soo weeciyey, saaka ayuu furmay. Waxaa shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaa sidoo kale intii uusan shirka furmin halkaasi hadal ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, isagoo kula dardaarmay golaha xukuumadda Soomaaliya iyo weliba golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland in ay dhex marto wada shaqeyn, islamarkaana wasaarad walba wasaaradda ay wada shaqeynta la leedahay ay is arkaan oo ay ka wada shaqeeyaan sidii laysu kaashan lahaa, islamarkaana laysaga garabsan lahaa howlaha wasaaradahaasi. Intaa kadib waxaa furmay shirkii golaha wasiirada. Saxaafaddu dibad joog ayay ka ahayd muddo saacado badan kadib ayuu shirkii soo gabagaboobay.
Waan gartay.
Waxaana warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, isagoo ka warbixiyey qodobadii looga hadlay shirkaasi.
Waan gartay. Marka qodobada ugu muhiimsan ee uu wasiirku shirka jaraa'id ka sheegay ama uu ka hadlay maxaa ka mid ahaa?
Waa mahadsan tahay. Qodobo dhowra ayaa shirka looga hadlay oo waxaa warbixino laga dhageystay wasiiro kala duwan. Arrimaha ugu muhiimsan wasiirku sheegay waxaa ka mid ah in la ansixiyey amaba cod loo qaaday lana ogolaaday sharciga ama xeerka saxaafadda Soomaaliya oo hore dib u eegis lagu sameeyey. Waxaa sidoo kale ay golaha wasiiradu meelmariyeen manhajka waxbarashada. Waxaa kaloo xusid mudan in arrimaha laysla soo qaaday ay ka mid ahayd warbixin uu golaha ka akhriyey wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji oo ku saabsanayd maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran dunida daafaheeda iyo weliba in la sameeyo guddi dabagal arrimahaasi maxaabiista ku sameeya. Sidoo kale dhinaca amnigana waa laga hadlay oo qodobadii laga hadlay waxaa ka mid ahaa in kooxda Al-Shabaab ay jiraan, sida wasiirka amniga uu sheegay, lacago ay ka qaadaan dadka shacabka, sida arrimahaasi looga hortegi lahaana warbixinadii laga akhriyay kulanka ayay ka mid ahayd. Marka qodobadaas iyo qodobo kale oo badan ayaa looga hadlay kulanka.
Marka wasiiradii iyo madaxdii kulanka wasiirada Kismaayo u yimi weli ma joogaan Kismaayo mise way boqooleen?
Aad baa umahadsan tahay. Wasiiradu weli waxa ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Waxaa xusid mudan saaki ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada inay kormeer ku tageen tikada weyn ee magaalada Kismaayo, halkaa ay soo arkeen qaabkay u shaqeyso tikada, waxyaalaha ka dhoofo iyo weli waxyaalaha kasoo dego, iyo warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta gacanta ku haysa tikada Kismaayo iyo weliba madaxda Jubbaland. Wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhu waa weli Kismaayo ayay ku sugan yihiin. Waxaa la filayaa in goobo kale ay booqdaan. Waxaa sidoo kale jirta xaflad weyn oo soo dhaweyn ah oo ay u sameeyeen ururada bulshada rayidka ah oo la filayo in ra-iisul wasaaruhu uu la kulmo, islamarkaana ay isweydaarsadaan xogo ku saabsan xaaladaha dalka.
Gabagabada haddaad si kooban iigu sheegtid, ma muujiyeen meel kale oo kulanada golaha wasiirada lagu qaban doono kulankan, maadaama ahaa kii ugu horreeyey, marka maamul goboleed kale ama goob kale oo shir ka baxsan Muqdisho xilliyada soo socda lagu qabanayo?
Ra-iisul wasaaraha khudbadiisii furitaanka kulanka waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in guud ahaan nidaamka dowliga lagu baahiyo dalka oo dhan. Waxa uu sheegay in Kismaayo oo qura aysan ku ekaan doonin, sidoo kale ay marba dowlad goboleed marti u noqon doonaan si loogu qabto kulamada golaha wasiirada. Waxa uu sheegay in arrintan qayb ay ka tahay dadaalada ay dowladda ku dooneyso in ay maamulka ku baahiso guud ahaan dalka. Marka waxa uu sheegay in ay sii socon doonaan oo ay kulamada golaha wasiirada ka dhici doonaan dhammaan dowlad goboleedyada dalka ku jira.